Ururka Codka Haweenka ah ee lagu magacaabo Ururka Codka Haweenka ah ee Beelaha la Garbiyo ee lagu magacaabo Fosomwo oo kaashanaya hay'adda Plan International ayaa tababar soconayay maalin u qabtay guddiyo ka kala socda xaafadaha Sheekh Nuur iyo Daami ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Ujeedada tababarkan ayaa ahaa in kor loogu qaado wacyiga iyo wacyigelinta dhallinyarada ka shaqeysa arrimaha bulshada, sida loo maamulo islamarkaana loo maareeyo kiisaska ku saabsan arrimaha tacadiga ka dhanka ah dadka nugul iyo sidii ay dadkaasi ugu xidhmi lahaayeen ururada adeeg bixiyaasha ah. Haddaba Hibaaq Axmed Xasan oo ka socotay ururka Codka Haweenka ee Beelaha la Garbiyo ayaa faahfaahisay nuxurka tababarkani uu xambaarsan yahay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankeenan maanta, guddiyada xaafadaha Sheekh Nuur iyo dhalinyarada jaamacadaha, dhalinyarada kale ee social workerska ah, dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu yahay Hibaaq, kuna hadlaya ururka Codka Haweenka Beelaha la Garbiyo ee ah ururka hawshan ka shaqeynaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa horta inaa hawshii xiriirka ahayd aynu horeba u qaban jirnayna haddana mar labaad aynu maanta halkan isugu joogno. Ururka Codka Haweenka Beelaha Dhaqanku Naafeeyey ama Beelaha la Garbiyo ee Fosomo, dhowr iyo 20kii sannadood ee uu shaqaynayey waxa uu ka shaqaynayay sidii dadka aan codka lahayn codkooga loo maqli lahaa, loo gaadhsiin lahaa dadka wax ka qaban kara ama xaaladaha waddanka ka taagan ama dadkaas caqabadaha wajaha cidda wax ka qaban karta. Sidii xiriirka inoo ahayd, ururku eriyooyin kala duwan buu ka shaqeeyaa, laakiin kaynu maanta halkan u joognaa waxa weeyaan wacyigelintii iyo tababaradii la xidhiidhayey tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, tacadiyaadka ka dhex dhaca bulshada ama bulsha markay meel ku wada nooshahay. Dhammaanteen waan ogna, waan ka dharagsannahay. Guddida iyo ardayda social workerska ee jaamacadaha ka socda iyo dadka kale ee ka socda institutionska kale ee inala joogaba, dhammaantoodba waxay ku baraarugsan yihiin ama aynu ognahay in imika waqtiyadan aynu joogno tacadiyaadku ay aada u soo badanayaan, noocay doonaanba ha noqdaane. Markaan tacadi leeyahay, kufsiyoo qura maaha tacadigu. Ciyaalka lagu shaqaysanayaa tacadiya, gabadh kuu shaqayso siin weyday lacagtii ay kugu shaqaynaysay baa tacadiya, ilmahaaga oo maxay hayday iskuulka lagu dhibaateeyo ama lagu caayo ama hadallo aanu qofnimadiisa waxyeelaya lagu yidhaahdo ayaa tacadiya, gudniinka hablaha gebigiisaba ayaa tacadiya. Dhammaanteenba markaa waynu ka dharagsannahay. Maanta ujeeddada aynu halkan u joognaana waxa weeyaanuun tababaradii hore ee xidhiirka ahaa iyo wacyigelinihii xidhiirka ahaa ee xataa aan ka sameyneynay IDP-yada dhexdooda iyo goobaha barakacayaasha, in imika bal aynu intaynu isku nimaadno aynu ka wada hadalno, innaga oo eeriyooyin kala duwan ka kala soconna, oo guddidii ah, oo ardaydii jaamacadaha ah, oo ururadii kale ee arrimaha bulshada ka shaqaynayay ah, in bal aynu dadka dhibaatooyinku ku dhacaan ama tacadiyaadkaas la kulma qaabka ugu fudud ama sida ugu wanaagsan ee aynu u gaadhsiin karno adeeg ama waxyaabaha ay u baahan yihiin aynu ka caawin karno aynu ku lafagurno ayaynu maanta halkan u joognaa. Kolleyna waxaynu joogaynaa waa maanta oo qura. Waxaan rajaynayaa cilmiga halkan aad ka baran doontaan inaydun ku dabiqi doontaan xaafadihii iyo guryihii iyo maxay hayday dadkii kale ee deegaanka ahaa ee goobta idinkula noolaa ama xaafadda ku nool ama barakaca ku nool. Inta badan waxaa xoog loo target gareeya ama loo beegsadaa marka howlahan laga shaqeynayo dumarka. Sababta loo dumarka loo markasta loo beegsanayo ee la isugu yeedhayo ee ayagii markasta loo keenaya ma aha inay iyagu laleeyahay waad nugushihiin oo qura, amaba dee laleeyahay waad waxyaabahan idinkunba idinku dhici karaan, ee waxa weeyaan in ay dumarku yihiin iyagu lafdhabartii bulshada, inay yihiin hooyooyinkii wax kasta oo guriga ka dhex dhaca ama wax kastoo bulshada ka dhex dhaca iyagu la tacalluqaya ama iyagu la xidhiidhaya ama iyagu gacanta ku hayay ee ogaa, inay iyagu yihiin kuwa ugu dhow dadka dhibaatadu markay gaadho, ama ilmo yar ha noqdo ama inan ha noqoto ama wiil ha noqdo, qofku doonaba ha noqdee, marka dhibaatadu dhacdo qofka ugu dhow ee wax ka qaban karaa waa hooyadii ama waa walaashii. Marka sababta markasta dumarka aan u xoojinayno inay ka qaybgalkooga uu badnaado Ama ay iyagu inta badan halkan oo kale imaadaan, goobahan oo kale imaadaan, waa sababta inay dumarku ku baraarugsanaadaan tacadiyaadka kala duwan ee imika ka dhex dhacaa guryaha dhexdooda. Xataa guryaha dhexdooday ka dhacaan imika, waxay ka dhacaan bulshada. Ma aha uun in qof bannaanka jooga uu qofkan dhibaatayn karo. Qof guriga kula jooga ayaa qof ilmahaagi dhibaatayn kara, ayaa qof kala dhibaatayn kara. Marka ujeeddada mar kasta aynu wacyigelintan u samaynayno ama tababarada aynu u bixinayno waxa weeyaan in bal ugu yaraan tacadiyaadkii meeshii kama masixi karno, ma odhan karno aynu suulino, oo dee intuu bini aadan jiro ee adduunka lagu nool yahayba dhibaata way jirtaa oo caqabada way jiraan, laakiin bal in la yareeyo, in qofkii victimka ahaa ama qofkii survivorka ahaa ama qofkii dhibanaha ahaa ee tacadigu ku dhacay in uu helo adeegii uu markaa u baahan yahay, hadduu adeeg caafimaad yahay, hadduu adeeg sharci yahay, hadduu adeeg yahay kale oo la talin nafsi yahay. Marka maanta waxaynu aada u lafaguri doonaa dadka tacadiyaadkaasi ku dhacaan sidii aynu ugu baraarugsanaan lahayn, sidii aynu u caawin lahayn, xataa intaanu dhicin sidii looga hortegi lahaa. Oo dee ka hortaga ayaaba ka fiican inaad hadhow wixii ka daba tagto. Markaan leeyahay sida looga hortagi lahaa, waa inaad ogaato inay waxani jiraan, inaad ahaato qof feejigan, digtoon, ilmahaagii markuu iskuulka ka imaado aad wareysan karto, aad weydiin karto: maanta halkaad martay, maxaa dhacay, macalinkii ka waran, ardaydii ka waran. Waa waxyaabaha ugu fudud ee lagaga hortegi karo inay dhibaatooyinkaasi dhacaan. Sidoo kale gudniinka gabdhuhuna sidiisaba waa tacadi. Inanta ilaa markay lagu sameeyo gudniinka ilaa iyo inta ka dhimanayso waa dhibaato iyo xanuun daba socda. Qaar baa u dhinta, qaar baa dhibaatooyin kale u soo gaadhaan oo dhaawacyo kale oo ka waaweyn u soo gaadhaan. Marka waxa fiican oo ilmahana u fiican, inantana u fiican, waalidkana u fiican in la iska daayo. Diintu meel ay ku adkaysay oy leedahay waa ta'kiidoo intaasaa xataa waxaa la yidhahdaa waa sunna oo waxaa la yidhi waa in inanta laga jaro, laakiin xataa qaabka inta meel lagu caddaynaya ma jirto ama cid caddaynaysa oo dee intay inoo soo saartay fadwooyin ama maxay hayday le qaabka noocaasa saas saasaa loo sameynaya, intaa wixii ka badan inanta dhibaato ku keenaya, dhibaato caafimaadna uu leeyahay, dhammaanteen waynu wada ognahay. Marka guddida iyo ururada kale ee arrimaha bulshada ee howlahan ka shaqeynayaba waxaan aada ugu boorinayaa in ay gudbiyaan messageka ama fariinta ah in gebi ahaanba la joojiyo gudniinka hablaha. Marka maaha sunna, fircooni, gebigaba gudniinku inanta dhibaato ku yahay, noocu doonaba ha noqdee. Marka inaynu iska dayno oo aynu joojino, taasina waxa weeyaan messageka aan dirayo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Plan International oo iyada la-aanteed ayna hawshan suuro gasheen. Kolley Plan International waad ka dharagsantihiin oo waa taqaanaan, waa hay'ad ka shaqeysa arrimaha dadka nugul oo dhan, maaha hablo ama dumaroo qura, xataa caruurta, eeriyooyin kala duwanna ka shaqeysa. Iyadaana ah runtii cidda hawshan dabada ka riixaysa rabta in ururadii arrimaha bulshada iyo guddiyadii ay ku baraarugsanaadaan oo ay iyaguna dhankooga ka qayb qaataan wixii wacyigelina iyo wixii tababara ah ee quseeya tacdiyaadka ka dhanka ah dadka nugul. Maaha dumaroo qura, tacdiyaadka ka dhanka ah dadka nugul oo dhan, ilmo yar buu noqon karaa, qof awood lagu dhibaateeyuu noqon karaa, dhammaanba. Marka iyadana waxaan leenahay hawsha aa wadaan waxaan rajeynayaa inay intaa kasii badato oo bulshada intaa ka badan la gaadhsiiyo. La-aanteedna hawshan may suuro gasheen. Waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, idinkuna waad mahadsantihiin inaad soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay iyo inaad noo timaadeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu meetingkeenani noqdo ama tababarkeenani noqdo mid midho dhala, mid ugu yaraan qof waliba uu wax kala baxo halkan uu wax ka faa'iido. Iska daa inuu bulshadii ku dabaqay, horta uu gurigiisa ka bilaabo oo uu gurigiisa ku dabaqo. Kolleyna saasuu inoogu furan yahay shirku ama tababarkeenani. Waanaad mahadsantihiin.
Geesta kale, mid ka mid a haweenkii ka faa'iidaysanayay tababarkan oo ka hadashay ahmiyadda iyo sida loogu baahan yahay tababarada noocan ah ee ku saabsan in bulshada laga wacyigeliyo tacadiga ka dhanka ah dadka nugul ayaa iyadna waxa ay tidhi:
Dadkan kasoo qayb galay aqoon isweydaarsiga ama howlaha lagaga hadlayo tacadiga dadka ka dhanka ah ama waan salaamayaa bacda salaan. Waan maqlayn Hibaaq hawshii ay ka hadashay. Dila hawshana waa hawl iska jirta oo biniaadanka la socota. Intuu biniaadan jiro tacadina wuu jiraa. Tacadiga laga sheekeynayaana anugu u malayn maayo intuu biniaadanku jiro inuu dhammaanayo oo dee wuu jirayaa. Annagu ka guddi ahaan waanu la shaqeynaa, waanu gudbinaa tacdiyada halkii ay qusayso, hadday cadaaladda tahay, haddii hay-adaha ay qusayso ay tahay.
Waanu ka warhaynaa xaafadaha, guri guri baan uga warhaynaa dhibaatooyinka haweenka iyo caruurta, waan u fara dhuudhuubanahay. Marka waxaan odhan lahaa qof kasta oo halkan fadhiya oo maanta ka qayb gelaya aqoonsweydaarsiga, isaguna waa inuu gudbiyaa uu halkii uu ka yimid, xaafadihii uu ka yimid, bulshadii ula shaqaynayay. Dumarka halkan fadhiya waxay u badiyeen dumarkii ururada bulshada, guddidii xaafadda, dhalinyaradii, haweenkii ayay u badan yihiin. Marka waa dadkii u fara dhuudhuubnaa ee ka shaqaynayay howlaha iminka ay ka dhawaajisay Hibaaq. Waxaan ka cudurdaar magacaygan, magacayga waa Caashe Cali Qaalib, inaan waan ka cudurdaaranayaan ku socma, waa Caashe Cali Qaalib. Marka waxa weeyaan waa inaynu ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala, guddi iyo haween iyo caruur iyo intii ay qusayso oo dhan. Qofka aan dadkan codkooda aan meel sare gaarin. Haween waxaa jira guriga iska jooga oo tacadigu ku socda, oo imika family problemka oo kale aan ugu badan oo aad noogu badan. Marka waa inaan codkooda aanu gaarsiinaa halkii aan anagoo aan u noqonaa amplifier ama dee codbaahiye aan u noqonaayo, aan dadka bulshada aanu gacan qabanaa. Ka guddi ahaana si wacan baan u shaqeynaa ilaa 15 sano haddaani ka badnayn. Dadka waanu la shaqeynayna, waanu ognahay xogtooda. Fasoomo oo kale waanu la shaqeynaa, guddiga Fasoomo ayaanu ka mid nahay oonu ku jirnaa. Hay-ado fara badan oo kale oo xaafadda yimaado waanu la shaqeynaa Sheekh Nuur ahaan. Marka waxaan leeyahay wixii halkaa aanu maanta isweydaarsiga aanu ka qaadano ee aqoonta halkaa aanu ka qaadano, insha Allahu tacaala aynu gudbino, aynu xaafadahaygii la tagno, annaguna aynu gacmaha isqabsano, haween iyo caruurba iyo dhalinyaraba, si aanu uga hortegi lahayn dhibaatooyinkan bulshada dhex yaala ee tacadiga. Tacadiguna biniaadanka unbula dhashayo, intuu biniaadan jiro wuu jiraya oo qof ma dhammaanayo tacadigu, laakiin inuu yaraado waa laga yaaba, se ma dhammaanayo. Marka insha Allah waynu ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo.